Xilligay ku aadanayd.
Xilligaas xilli hadda waa la bedelaba, taliyahaas hadda wuu dhacayba.
Waa la bedelayba asaga dhanba.
Laakiin
Hadda wuxuu joogay wax aan 2 sano dhammayn ama sanad iyo baruu joogay. Xilligay ahayd in haddaa sheegto waa la fahmi karaa. Taliyo kalea ka horreeyey, midna wuu ka dambeeyey.
maga Wuu arkaya saddex beri soo laalaabay uu subax kasta arkaya tuulada maaqa weligeena maarag balda beenta intaas la eg.
Hadduu doono isaga ma aha.
Ina waxaa la yidhi af jooga looma adeegay. Ina adeerow, u kaadi abaayaha hadasho, ayada siday wax u jiraan ayada ha u sheegato. Adii waa caddayday gabadha inay gabadh dhaladaa tahay, ay qalad yacni wax beenaa sheegaynin, waana aaminaynaa hadalkaaga, laakiin ayada haa ayada ha hadasho.
Bal ayadii hotar wax laga qoro aan ka dhegaysanay jaaniska ayadaa la siiyo.
Shiinow Haa sii Ayadana nafisay u tahay moogtahay
Walaalay, hadal adi.
Hayaa waay qofka qofka la soo qabtayaa waay.
xataa intaa
Adi hadal bal, in adeeray, hadal bal, wax aan kaa dhegaysanay.
Gabadha ha qarribinina niyow, hadal laguma hadlo. Gabadha barnaamijkeeda waa
Qofkan yaa waa soo qabteen xabsaro qoladda.
Shiinow joog.
Horta Daahir Cali soo barasho wanaagsan.
Hadda adiga ma ii warramay gabadhan meesha
Soo qaban.
Inaad anu nin Saleebaan aan ahay ma
Haye Shiinow kaale
garatay?
gabadha
Shiinow dee gabadha waa hadashay, gabadha ayada halkaa joogtay.
ka noqo marka.
Saleebaan la wada yahay in
Bisinka.
Gabadha mayga u daa.
adeer ee sug.
Waryaa Ilaahay yaqaanaa.
Maya, hadda Shiina adigu staff miyaa tahay? Gabadha ayadaa meesha lugeeda kusoo kortaa ha hadasho walaal.
Waa yaabanahay.
Maxaa qaldan? Naa in adeer hadal waxaa qabtid, hadal kaamira hor fadhidaaye. Waxaa dhihi laheyd dheh. Qofna afka kaagama dheganee.
Hala soo qabto.
Codkaaga dhacso.
Deeqo Kokoole hala soo qabto. Shuushuuna soo celiya, booska bannaan yahay. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Ha. Gabadhay, adigu muhiimadda aniga hadalkaaga markaan soo aan hadda intaad kula sheekaysaa wejigaaga akhriyey, hadalka soo baaray, arrinta ilmaha lagaa qaatay wey stresska ugu weyn ee ku haysta. Maashu in run laga sheegaa la rabaa mugta. Stresska ugu weyn aad dareemayso ilmahaas waay, iyo adoo malaysan waaye naagti lagula guursaday iyo siduu gurigeeda ku burburay.
Weligeeda naag laisla guursan jiray, weligeeda la masayri jiray. Taas horta wax weyn maa, laakiin balaamka iigu badan ay haysta waxaa waaye ani anoo hooyo la'aan oo yacni naagta hooyaday dishay dul taagan tahay, misena la yiri magaalada waa uga baxeeda ama xabsigaasaa ku jireeda, warka ma daminay mise ma daminaysid, oo aan soo tegay ilmahayga laga qaatana waxay ahayd 5 sano ka hor ilaa hadda way iga maqan yihiin. Barbadaankooda habeenka ma seexdo, ma fahante? Dhibaatooyin marka way badan yihiin.
Ma 5 sana ilmaha laga haystaa?
Dairow, deeqada wax soo qordheh, ma loo jeedee?
Ilmaha waxaan ku
5 sano dhan iga maqan yihiin.
Gastiga waa buuxaay.
weydiinayaa, ninka ilmaha kaa qaata xaggee joogaa?
Ninka uu joogaa.
Xaggee uu ku nool yahay? Maya, 5 sana ilmaha xaggee uu kula maqan yahay?
Wuxuu ku maqan
Yaa hay ayeydooda mase naagta lagula qabay?
Ilmaha waxaa haaya asagana wuu hayaa qaar, qaarna waxaa haya daawayartiis.
Deeqo Kokoole waxay leedahay soo qabto ee nambarka Deeqo Kokoole ee telefoonka ii soo dirtay aan saa nambar uga Deeqo Kokoole nambaran ka wacaya inay si aqoon laga yaabaa.
Muu adiga ku siiya markuu Moderatorka oo ila raadiyi Deeqa Kookol, gastigana waa buuxa.
Lagaa qaatay meeqa waa in adeer? Meeqa ilmo waa?
War arrin weyn baa dhacday, aamus wax
Qofkaa miya? Qofkaa miya, Dairo?
Ma tahay?
Horta ani wejiga meel ma ku aragtay, miyaa xasuusataa?
Ma oga, Deeqa uu qor.
Aa, waa ku xasuustaa baa.
Asalaamu calaykum Deeqo. Daar Cali Suwi, telefoonka naga qabo. Ah. Gabadhan Inay isjeclaayeen oy aamintay oo dhigtay. Waxaad u qabtaa inuu galay, in waxaad u qabtaa wax lagu garaaco, wixii qase lagu garaacayo kale. Xitaa si caadiyaho bini'aadinimo uma jiibin guriga. Waxay ka dhigtay gurigii total loss. Waxaad u qabtay inay Tutsi iyo Hutu ku dagaalameen se guri noqdo. Dabeeto tiyoo taagan ayaa ilmihiis laga sii qaatay, ilmihiisi laga qaatay, waana hooyo. Dhibaatada ugu weyn ee gabadha ay tabatana taas wey. Ee aniga haddana caawinayo gabadhan markaan kiiskeeda qiimeeyo xagga iyo xagga, inkastoo aan Shiinaha saacadda ka hubin doono oo berita aan hubin doono, haddana dhibka ugu weyn waxa weeye kiiskaas wey. Kiiska waxa weeye ku saabsan ilmaha. Waxaa isku dayayaa ninka reer Muuse, odayaasha reer Muuse. Reer Muuse yuu ka yahay? Ma ree Cabsiyaada, ma ree Qalafa, ma ree Wacaysa, ma ree Cumara? Waa qoladee? Ma ree Mahadalla? Waa qoladee?
Ree Cumar waaye.
Hadduu ree Cumar yahay anaga taqaana, waa keenaya, wax dhiba malaba. Adeerkayaaba ahaba Maxamed Xasan Haayir aanba la hadlaayo, Sadaqjoon yaan la hadlaaba, wax weynba ahaba, meel fiicanaba ka sheegtaba. Ee laakiin guriga awoodahan aad guriga ku jijibisay xagee ka keentay? Saan in la xooggaan say ku dhacda arrintaa iga sheekay, bal quwaddan iga sheekay. Muudaa ku jirtaa. Deeq, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam bo.
Lifeaan ku jiraa, gabar lea fahamantaana ii timid, ma fahamti?
Waa.
Gabadhaasaa waxay tiri taliya Xasan Madoobe ayaa idilay. Codkaagan waa la maqlayaa. Marka hore aan kuu sheego, taliya Xasan Madoobe ayaa inta naagas dilnay oo hooyadii dishay yuu i xiray. Markaasuu marka dambena yidhi haddaa rabto inaad aan ku daayo ka bax Cadaado. Saasaan Xamar ku imid Cadaado soo wada. Marka waxaa dhaha guddoomiyaha aan wacno hadday xogtaas hayso oo gabadha dhibka ku dhacay inta ku dhicin.
Salaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa idin dhegaysanaya, leefkan soo qabso waaye maana.
Haye.
Horta anigu ma ogi inuu Xasan sidaas yiri oo maxaa tiraahdaa, gabadhana waa gabar yaroo iyada laftirkeeda aqoon anigu uma lihi.
Waaya.
Macnaha adinkoo laha maqlaya gabadhan hooyadeed ma dhimatay, gabadhan hooyadeed inay dhimatay way jirtaa.
Haye.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waaya.
Inay gacan sababsatana waa jirtaa.
Inay gacan saabsatana way jirtaa.
Haa, way dhimatay.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta kolley daruufna waa sheeganaydo iyadoo la shaqaan rabaana waa maqlay.
Waaya.
Xasanna ma xasuusan karo qofku nin boolis oo maanta oo dhanaan dadku isdagaalaan, dumarku isdagaalaan, la xiraa, 2 milyan oo qofaa maantiiba imaanaysa.
Waaya.
Marka nin taliya oo degmadaas Caado oo dhan dadka maanta oo dhan qaarna xiraya qaarna sii daynaya, waxbuu xasuusan karaa ismile. Kolleyna qofku markuu dhib ku dhaco asaga laftirkiisu waxbaa gaaraya.
Waaya.
Haddana ilmihii layga qaato waata dhehaysa. Kolley gabadhan waxqabad ay u baahan tahay, waxqabadka daa u qaban karta u qaba, haddii kalena annaga laftirkeena reer Warfaayo waa inaan wax u qabanaa gabadhaas.
Ma gabadha horta wax waa loo qabanaa, in wax loo qabana shak kuma jira, laakiin
Nuurjiyana waa ku jiraa oo maqlayay gabadhaas si reer Warfaanimaha inaan wax ugu qabanno waa rajaynayaa, balse warka ay sheegayso taliyaha iyo booliskaas anigu ma ogaan karo. Hadda qofkuna markii uu iska yar yahay haddana waxyaalo badan oo qudadaa iska sirsanayo.
Maya, marka gabadhan kale ay sheegayso markay disho hooyadeed, mag miyaa laga bixiyey? Magaa la kala qaatay?
Walaa kolley arrimahaas waa laga heshiiyo, qabiilka inay ka heshiiyaan la jeclo. Kolleyna iyaduna waa yareed sida aan maqla, ilmahaas ilma yaryaray badanaaba ahaay.
Marka markii oo
Iyaduna waaba kuu sheegto, waxay ku tiri awowgeeya ciddaas abtiyaal u ahaayeenoo awowgeeya aqal ka qaatay. Balse gabadhan shaqalaan way haysay say sheegayso, Qabiilka ay ka dhalatana waxa loo aan uga waxaynayna haddii adiga kuu timidna hadde nin weynoo loo yimidaa tahay. Ka daa gabadha dooxinta.
Maya, anima docdoc, laakiin aniga waxaa la qofa Ingiriiska iga soo wacay, ma fahamti, idila dhashay. Micnaha gabadh Ingiriiska joogto waxaa jirto aabbaheed naag uu qabaa dhashay. Marka waxay tidhi arrintaas oo dilka hooyadeed mig baa la kala qaatay oo waa la xaliyey.
Hadda aboowa fiiri, waxaa la yidhi mataqaan agoonna la yidhi asagaa dad qaba soo moog.
Haye.
Haddii la xiriyo tol baa ka xaaltamaye, cunugan miskiinka asaga waa iska uqdadaysan yahay soo moogi, Daahirow.
Hadda iida waxaan ka yaabaa marka hal xabaa iida ku diiday caawo aadan Waxaan ku diiday Deeqo.
Waa caruur. Waa horena waxay ku tiri mataqaan waa lay xambaarsanaa, wayna jirtaan gabadhaas markaad Madiina cunug xambaarsaneed waa maqan.
Okay, waxaan ku diiday hadda gabadhii, waxaan idhi ina diga sheeg magaceeda, magacii gabadha qofka hooyadaa dilay magaciisa waa aqoon kartaa mogta magaciisa.
Aniga laftirkayga deeqaa gabadhaas ina digadaas bis ma u dhaafi karo, balse waxaas waa wax laga heshiiyey. Gabadhaana sideeda waa gabar yar, waa gabar maxnaa waxay ku tiri ilmihii layga qaatay, dhib badana i gaaray, aqalaa jijibidaa tira. Naagta markay admasayrto aqalay jijibee maana maroorka ilmaha caana laga siiya maxaa sidaan wax u qaban karto u qabo. Annaguna reer Warfaana waxay u qaban karaan waa inaan aan la hadalnaa reer Warfaana wax u qabtaan.
Ilaah khayr ha ku sii.
Waxaan ka shaqaynayaa Reer Warfaana wax u qabtaan aan ka rajeynaya gabadha mar dambe ha dooxdoocin, mar dambe warkeeda halkaa ku xir.
Bas. Waaye.
Waxaa u qaban karta u qabo, annaguna tolnimo waxaan ugu qaban karna wax ugu qabanayn. Naag mushnaal oo gurigeedii ka tagta, ilmaheedii ka magaciisiyo, faraha ka qaada bow maca dooxdoocin gabadha.
Haye waay haye.
Waxaa u qaban karta u qabo.
Haye guddoomiye, haye guddoomiye, sharafaa leedahay.
Hadal wanaagsan waaye hadalkaas, Daahirow. Horta maasha Allah.
Guddoomiyaha lagama daba hadli kara mogta.
Daahirow, aqligaaga Allah kuu deysto. Waxa jiraa soo saartay keeska waa labo: ma gabadhan hooyadeed dhimatay iyo dadkii u qaatay qasab. Soomaali markii qof dhinto diyo iyo wax iyo waa la kala qaadana, cunugtaana waa la xambaarsanaa, waxay ka ogeed ma leh, wixii way ku soo duxayaan.
Kiiska Saaradiga anaa beri wacaya, nambarka Saaradiga haddaa laysoo diray.
Ciilka ugu weyn oo haaya gabadhan hadda waa ilmaha ka maqan Ninkii guriga ka dudumay.
Beriyaan wacayaa Saaradigana. Adigana haddii xasmado kugu xadgudbay beritaan soo baaraya, waxaan wacayaa kuwa oobigan wacaya. Adiga berri maaha, beri dambe iimow, lacaan kuu arurinaya. Saa guddoomi Deeqo kol deehaas kadib lagama daba hadli karo mugta meeshu waa in la is ixtiraamo.
War Wanaagsan waa.
In la is ixtiraamo waa haddii marba hasho guddoomiyuhu.
Ree Warfaa keliyana ma ahane, ree Xaaji Saleebaan oo dhanay gabadhan wax u qabtaan ha u istaagaan.
Allah lamaya war Saleebaan haddii reer Warfa wax u aruran gabadha war Saleebaan waxaan bixiyo. Saleebaan waxba isma taro.
Waa bixiyaan oo ree Hooy hooy hooy, waa bixinaa, anaad kow diyaar ah.
Reer Xirsi waa laga yaabaa, reer Xirsi.
Saleebaan hadday wax dhiibaya ayaan cun lahayn naga daa.
Walle walle iyo bile, taas waa beentahan kaa iri.
Fiiri, reer Xirsiyaa laga yaabaa inay wax bixin karaan haddaa ira wax bixiya.
Waan inta la iska daaya, reer Warfaa baa gabadhan wax siinaye.
Laakiin reer Warfaayaanba inta haddii reer Warfaa mid $100 siiyaan dhirgeysaaba oo tijaari.
Way siinayaan reer Warfaaye.
Saleebaan oo dhanaa u istaagayo, ree Warfaana way ka dhalatay, cid diideysa male.
Saleebaan Saleebaan xoola dhiibaayo TikTokan ma joogay walaal, warfaanimadaada ha ku deeqdo.
Gabadha laakiin Daahiro dhiig joojin iyo wax u samay dee oo magaalada ay kusii joogto.
War ma ka joogtiin?
War Warfaa xoola na siinayo maana arag.
May hal mar waa hal mar waa Gabadha xogaa
Gabadha dhiig joojin iyo wax u samay.
Hani Qalanjoy, adiga hadda dagaalka kuma jirtid, hubka dhig.
Waa ka naxwlaa
Hani Qalanjo, hubka dhig.
Maya, anugu gabadha waa walaasheede Warfaa.
Maya, gabadha walaasha ha
Hani Qalanjo Saleebaan iyada.
Saleebaan oo dhan wax u bixinayo, wax siinayo, maxaa u diidaysiin?
Saleebaan.
Saleebaanka
Way ka dhalatay.
Xayawaan ah sanka ka hadasho
Yaa reexaaj Saleebaan ahayn?
Cabdiraxmaan Gees soo qabo, Cabdiraxmaan Gees soo
Adiga hooyada ma qolo kala ah.
Hadda Daahir Cali Sow waxaa yidhi ijiid waa gacmo daalis. Arrin hadda maxaa lagu soo gabagabeeyey gabadhaa? Saddex qodobeed loo qodobeeyo.
Habeen damba habeen damba ma habeen ku xigo ay timaado.
Gabadha in shaqa loo abuuro.
Lacag shaqa abuur oo qornaa.
Idhegaysaa horta Daahirow. Okay, shaqa abuurkeeduna waa gooni, dilka hooyaduna waa gooni, tii ilmahana waa gooni.
Hooyada anaa berita baraya.
Saddexdaas ha loogu kala qaybiyey gabadha. Qaybna caruurteeda ha looga dhigo, qaybna caawimaadeeda ha looga dhigo, qaybna xaqii hooyadeed ha loo raadiyo.
Soo sooyay xaqi hooyada haddii la raadiyo, dadkii diyada qaatay iyo awoowayaashii cunugtan way yareed iyo awoowayaashii Soomaali diya way kala qaadataa.
Ha.
Iyo waxay galay sheeko dheer.
Waxaan leenahay adna soo diyana hala kala qaato.
Ani waxaan qabaa taa Allaha iska daayo, hooyo u ducey, Allaha u naxariisto.
Wabilaahi tawfiiq. Warku waa intaasba. Diyada ilmihii rajada ahaa haddii xaqoodii xoolahoodii la dafiray, raggii qaata beri ayakaa soo celinayaan.
Ilmahaaga raadso.
Naagta hooyadu disha ha disho.
Soo sooyey.
Hadhowna odayaasha ha ka fadhiistaan.
Hooyo Allaha u naxariisto, ha u
Astaghfirullah, habar dhiig bini aadam
Eesahe
duceyso.
miskiinta.
Gabadha raggii xoolahoodii qaatay ha siiyaan, ayadaa maanta baahan, ayadaan waxba gacanta ku haysan. Qof gablana wax kama dhaanto.
Kuwaas wax ma siinayaane Ilmaheeda soo sooye focuska ha saarto inay hesho.
Aan hadalka kuu dhameeyo kuwiine abaayo. Waxaa la yidhi hadalka haddaan runta laga sheeginna been baa qarsoonay Soomaalidu tiraahdaa.
War hadda soo sooy meesha annaga Annaga wax in la dilo kama shaqeyna, waxaan ka shaqeynaa in wax la hagaajiyo.
Hadda hadda Daahiro muud waa hadashay, aan hadal anaka xaq iyo xuquuq baan ku leenahay
Hadda soo sooyey wax
Hadalka waxa la dilo baa
maxkamadda.
Mayga hala siiyo.
Soo sooy ka soo laabo.
Iyo xuquuq baan ku leenahay. Ha maxkamadda.
May waxa la dilo meesha lagama sheegayo.
Mayga hala siiyo xuquuqda kule maxkamadda.
Fiiri, okay, daraamaba ma jirtaba.
Daahiro, gabadha hadda maa caawisid?
Fiiri, Ma hadda waa la caawinaya, wax yaro dhigjoojin waa loo sameynayaaye, taa waa qasabe.
Maya, hadda maya, lacag fiican aan ororayna hadda maya. Tabaraaci noqonay hadda xogay 500 loo aruursho.
Dhegeyso. Labadoo Labadoo gabdhood oo $200 siisa min boqol ka badane.
Maxay iska noqonaysa? Maya maya Saleebaanka waxaa gabdhaha Saleebaan xasi ee daawanaya. Aniga hadda waxaan oran
Hadda odagan muxuu afka ii qabtaa horta aniga Daahiro majaceela ii qabtaa aboowo macaan waa kaa shakiyey.
wax fiican oo jigahan
Queen Soysoy.
Aniga dadka hoos joogaan u hadlaa. Waa bilaabay.
Okay, Queen Soysoy, may maqlaysaa?
Wiine gifti mala bixi kartaa? Weydii in adeer.
Sug sug.
Gifti mala bixi kartaa?
Mala bixi kartaa Ilwaaday? Ha, boqolka koonis waa loo buuxinayaa jalab.
Ilwaade gifti mala bixi karto.
Maya dhahde maya.
Maxaa qaldan?
Lama bixi karto.
Abaa hal mar inaa hadlaa rabaa Daahir aa hadlaa hal mar
Horta
Diyaaradda waa
isug.
Daahirow, ani hal midaa kaa codsanaya ii
khasaar, diyaaradda waa khasaar.
Waxba maahane.
kaadi gala.
Thank you
Habar
Shuushuye.
kuwiine.
sugno, habar hal mar isii.
Maya, hal kelmad le Daahir u sheegaysa.
Daahir, ani gabadhan sug qalanjoy, hal minid waa ku siinaa baay. Gabadhan hal minida ani arrinkan aan ka xumaaday. Waxay tiri ilmaha qayb waxaa hayso naagti ninka ka qaadatay, qaybtaasna aaday u xanuun badan tahay. Ilmaheeda loo soo celiyo.
Sax, Shuushu oo kugu raacsana ani ilmaha focuska hala saaro.
Shaqa abuurna ha loo sameeyo. Labadaas qodob gabadhan.
Maamada dhimata Allaha u naxariisto. Dadkii diyada kala qaatay waxaas iyo fagintaas ha la iska daayo. Gabadha ilmaheeda ha loo soo celiyo, waa xanuun badan tahay.
Bes marka adeer Daahir horta intaan rabay inaan sheego Shuushuyaaba hadda sheegtaybo. Ani muhiimadda aan rabay inaan kuu sheego waxay tahay gabadhan adeer waa gabar yar.
Haa.
Hal mar adaana meeshaan oday noo aho noo joogo, waxaa wacaysaa cidday wax u dhashay. Ciddaas markaa lasoo hadashid gabadha inay ilmaheeda korsato oo la siiyo uga soo dhameey. Adeero, hooyada si walba ee duruufo u hayaan, hooyada ilmaheeda way u baahan tahay. Fahmaysaa?
Waxaa la yidhi hooyo waxay hooyo ku ilowdaa ubadkeeda
Laakiin
Haa.
markay haysato, ma fahamtid?
Laakiin ninkii shan sano carruurta muxuu haystaa?
Marka intaas noo sameey, intaasaa muhiim.
Laakiin ninkii 5 sano carruurta muxuu haystaa? Laakiin xaysana nin
5 sano hadduu haysto waa ina adeerkeed de, waa ina adeerkeed.
shan sano Dee shan sano ilmaha fiiri in adeer ma waa inuu xataa tusaale Okay, ma awoodi waayo inuu tuso?
Ha, nin shisheeyaa haysto. Nin shisheeyaa ma haysta dee, dhiiggeedii iyo dhacaankeedii baa haysto. Ha, nin ina adeerkeeda reer Xaaji Saleebaan baa haysta dee.
Okay, su marka gudgal ma awoodi waayo inuu tuso hooyadeed marka carruurta?
Ha, asagaa Asagaa dhalay dee, asagaa dhalay.
Gabadhan guri mugdi ay fadhisaa 5 sano ilmaheeda ma ina adeer waxaas waxba kama oga qashin.
Hadda maya ma awoodi waayo hooyo carruurta hooyada inuu u keeno?
Ayakaa ilma adeera, ayakaa ilma adeera, ayakaa lisku keen dhow.
Ma ahan.
Anaka shisheeyaan ka noqonaynaa shisheeye.
Adeerna ma
Maya wallaahi qashin waay kaas.
Ha, gabadha
Adeernimo maaha wallaahi waa
gabadha ninka qabiya caruurta aabahooda ha isku diri, Samiirow. Aabbuhu xaq buu leeyahay, asagaa dhalay.
Maya dee in adeer fiiri muu tuso.
Laakiin anaga waxaan leenahay dumaashi
Gabadhan 5 sano ilmihii ma arkinay tiri habar.
Aan hadalkaysiiye.
Ma arkin gabadha hadde.
Haye ku soco.
Hal fariinaan dirayaa, hal fariinaan dirayaa. Dumaashi quruxow, caruurta aabahoodaa tahay, cid kuu diidan ma lahan. Gabadhan aday kula dhalatay, adaa u dhaxay, aday wax kuu dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed. Sida adiga hooyada u jeceshayba ubadkaagana hooyadood u jecel yihiin. Gabadha maskiinta oo rajada ah, waxaan anakii ummadda Soomaaliyeed kaa codsanaynaa, markii lagu soo waco adooda buuq gelin, muran gelin, erey gelin. Carruurta ereygana uma fiicno. Hooyadaasi si sharaf leh ilmaheeda ugu wareeji. Maalin alaalaa maalintaa usoo baahatidna ilmahaaga diyaari ku yihiin, waa soo booqan kartaa. Waxaa kaloo kuu raacinaya ragnimada ku jirtaa isha markan kuu jebiyo dugsigoodii iyo waxbarashadoodana ilmahana ha ka goosan laandheere. Wabilaahi towfiiq. Waa hadli kartaa, Samiirow.
Aye, maayga ka fogow. Abaay, meeqa cunuga ilwaada aa dhashay?
Afar.
Bal adiga afar caruura guri mugdi ka fadhi 5 sano, wallaahi qalbi xanuun waay.
Shuushu may maqlaysaa?
Hadda dhawaa waa moogta.
Shushu hal mar may
Ii kaadi, ii kaadi, sug abaay, waa ku siinaa ilwaaday, sug. 4 sano ilmahaaga inaadan arkin, taleefon kula hadlin, laguu dhiibin, naag lagula qaba hayso, haddee ayeydood oo aabbahood dhasha hataa hayso waa okay. Qaybna eedda loo dhiibo. Gabadhan dhibaato in ku filan, hooyo la-aan soo korto, Ay ku tiraahdo hooyaday markaan dhimanayay hooyaday meydkeedii ah hoostiisa layga soo baxshay. War gabadhan dhibaato in ku filan adduunya way haysataa. Ilaahay horta dhibkaa ka qaado. Laakiin qodobka ugu muhiimsan oo maanta meesha xanuunka ah, naag lagula qabo ilmahaaga hayso. Horta Soomaaliya ilaah iga soo wadaane, alxamdulilah inaan Soomaaliya ilmo ku dhalin.
Ku dhaca mataqaanaa?
Hee.
Kuwiisase naag baa lala guursaday maxaa maxaa
Ha Samiirow, gabadha ka fogow, waa hadashee, gabadha ka fogow. Gabadhaa marka maalinta la keeno intiina meesha joogto u gurmada. Ku soco, abaay.
Wuxuu dhahay haddaa, wuxuu dhahay shuruuda saldhigan aan ka dacweeyey moogta hadda ka hor. Markaas waxaan ku yiri ilmihii iga qaatay inuu isoo tuso xitaa wuu diidaa dhehe.
Haye.
Ninkii dee saldhigu wuxuu ku dhahay hal maadaa ilmaha ku dhiibayaa u dhahay.
Sheega magaca kuu qoran.
Haye, Daahir muudgal.
Waa inaysan sudaar i weydiin.
Hadda waxaan kusoo qor commentiga.
Haye.
Sheega dhaam wallahi.
Walaal, nin kastoo Soomaaliyeed baa cadow ah.
Haddaa ilmaha kuu soo celiyay shilna ha isiin nacala ina gumood ku dhalo ku yaal taasina
Waa kana
Maxaa ku caayaysaa
gumood ku wallahi.
guddoomiyaha ku jira, guddoomiye Deeqo wataa
hadda ninka? Maxaa ku caayaysaa?
War waa la caynayaa baa tiri, wax walbaa laga sheegaya
guddoomiye Deeqo soo.
Ha caayin de, ha caayin
wixii la sheegaya.
Salaamu calaykum Daahir.
ninka ragga, ha caayin. Ku soco Deeqo.
Calaykum asalaam. Haye guddoomiye.
Seeta ayaguna walaalkay.
Waa fiicana.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Hadda Daahiro, saan kuu sheega wey abow, gabadhaa yartaa waa gabar yaroo waxyaalo badan oo iskugu dardarsama, maadaama ay ilmihii iyo ka kala tageen, la furay, hooyadeed dhimatay, xaaladaha badanoo ku kacsan. Marka deecdeecintaas tirada badan iyo waxaas
Haye.
ma roon.
Waa run.
Wixii ree Warfaayo ay maqlaayaan halkan ku jirana waxaan leeyahay caawiya gabadhan iyo wixii ree Xaaji Saleebaano.
Eedadeeq waa ku salaamay. Eedadeeq waa ku salaamay.
Ani waxaan qabaa reer Warfaa isaga adkayso, reer Salaamaankas ma caawiyaan.
Ma naga dayda tabaraac.
Magaca Ilaahay, hadda caaw gabadha sacda hale habar sacadoo xiran kama harteen, waxa ka dhici waa la yaabay reeg.
Hadda markaas adaa isfaanshay, Daahir.
Bal hadda ogaada, ani fiiri hadda waxaan fiiri soo gabadhan gabar qumisa ma tahay?
Inaa isfaaniso soo igman.
Deeqa, gabar qumisa ma tahay?
Haye.
Car waa kaas lacag noo kala qaybi ee dhe intaas gabadha hala siiyo, qofka loo tuugi maayo sacad intaas waa keena hore keena daqada keena sacadow aan lee jarrag ay siinayaan.
Haa.
Waa kaas reexa jirteen noo kala qayba caawa lacagta saan kuu tusiyo inaan run sheegayo.
Maya, dhib lahaana lacagtaas waa
Lacagta nuu kala qor sacad sare baan ku qor.
Daahirkaa ka dhiibaya lacagtaas sacdeys leedahay sacda ka keenay sacda intaad adigu ka dhiibto jeebkaaga waxaa leedahay sacda ka isfahansanna daar ani adigu aniga ima gaadi kartid.
Mayo. Mayo. Wallahi may Wallahi waa isiiyaan markaan weydiiyey lacagta qarrrr. Ree Xaaji, gabar oo ree Xirsi iyo gabar ree Ugaasa iyo gabar kaleto isheeg magaceedii ahayd oo gabar kaleto ree Xirsi ree Xirsi iyo hal gabar ree Warfaa Ingiriiska degan, adoo dhowr qof aa isiisa lacagta hadaa wax ka weydiiyey marka.
Ma hadeer ogaanaysay usoo daadatay?
Ya.
Haddaa ogaanaysay gabadhan lacag ugu soo daadatay Warfaayo iyo wixii adoo
Bas marka adi habeen dambe iga maqnow, habeen ku xigta ii imow ee lacagta soo urursini.
Daahiro, Guddoomiyaha inay challenge kula galaysa u egtaa, wallahi waa laandheerad. Waa ku soo dhaweynaa inaad soo dhow.
Maya. Guddoomiyaha adi hadda ogaahaynaa Hadda ogaahaynaa 10,000 aan gabadha siina, 5,000 sacdan ka qaada, shanna saleema ha bixiyaan.
Kaate
10,000.
Haddaan leeyahay bixiya waa maqla.
guddoomiyaha soo diyaari laba maalin ka bacdi.
Ha.
Haddaan leeyahay Saleebaan lacagtiisa ka bixiya shan.
Waa shan waa shan Qofoo shan qofoo Warfaa ah ama ree Xaajiyo oo minkun siiya wax weynba maaha mogta marka qofka wax loo aruurinayo lacagti wax weyn ma aha.
Ma weyne, wax weyn maaha. Waa gar. Marka Hadda isoo tuurayaan ku iri waa ogaa doonta si soo daadiya.
Hawsha soo qabo.
Kolley waa aniga Sacad waa hubaa, laakiin Saleebaan halkaa ma hubo, Daahiro.
Qofka
War wareerta baraacda iga daaya qeyb.
Hadda Samiiro Samiirka waa la celcelin lahayaa maanta.
Caawana tubaraacdeen de.
Jufa jufa jufaha loogu qoro, jufa jufaha loogu qoraan qabaa aniga.
Ha. Ninkii Cabdulyuki lagu waco caawa, Cabdulyuki lagu waco.
Waa joogaa, hoosoo jooga, waa jooga.
Ilwaad qurax ayaa adeer macaan saasay noo tahay. Habeen dambe iga maqnoo, habeen ku xigto lacagta waa lagu aruurinaa.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum. Cabdulyuki la soo qabto.
Niyow, laakiin rag gabdhaha la guursanaya hadda gabadha quruxda badan waxaa leeyahay nin baa la guursaday ka hor. Niyow raggaan maxaa ka qaldan?
Wallaahi bilaa Ragga dhiba
Niyow raggaan ya.
Raggu dhibaato weyn baa.
Walaal hal gabar oo yar oo qurux badan haddaa haysto oo ilmo ku haysa abadiina ma iska ekaataan iimaanka Ilaahay ka qaadiye.
Wallahi ku ekaan maayaan.
Ya.
Nimankii danistayaal noqdeen.
Aniga Gastigiiba ma geli kare, Cabdilyukay soo qabta, waa ku jiriyaa meesha.
Ani midaan raba in la guursado waa tashuushuu ah.
Guiso.
Daahiro horta.
Hadda soo gala, soo qabsa caawa, ani adiga waa habeenkeennii.
Horta isla guursi maba ogolaanaya ani haddaan kuu sheegaa. Furiinka hataa inaan sugo maba umalaynayo.
Caawa anaa waxba kugu dhigaya.
Weligay furiin ma sugin hataa. Waxaa ka sheekeynay aday naag kale in layga daba keenay. Naag kale markii layga daba keenayo, naagaha oo doqomada maa ii moodane.
May maqashaa aniga?
Insha Allah, tabaaraka Allah, shuushuuye idhaaf.
Qof saaxiibtee maaragta, qof saaxiibtee ah.
Teeda kale Daahiro, dadka aan waxba haysana aa lala aroosaa moogido oo faqiiriinta. Anoo faqiira ninka ma aroosin, anoo lacag haystaan aroosay.
Fiiri, qof saaxiibtee waxay tiri, mataqaanaa, ma laga dareemaa ninka inaan ka reysta? Haa, handhaa oo camire waa ka reystaa dhaha ninka. Waxay tiri xalay alxamdulilah hurdadaan seexday, waayahan ma seexan, maasha Allah aan dhaha, Allah baarik.
Qalanjoy, adoo lacag haysatid oo shaqaysanaysid, nin muxuu kaala maqan yahay?
Waxay soo wacday, waxay tiri ninka kaa weydiiye ku tadana.
Wax uu kaala maqan yahay.
Marka dhibaatada gabdhaha haysta lacag la'aanta waay, ha shaqaystaan intaysa guursan.
Ima kaa weydiinaan Mii kaa weydiiye kol dagaashay, ima kaa weydiiye kuma xasuunan xitaa.
Inaa lillahi.
Odagaa ma naxay.
Istaag.
Caadi oo noogu tuubaraaca. Haddaa wuxuu yidhi habrahan meesha fadhiya qaar kamida aa maseereen oo guryaha
Kiis baan ku hayaa ee inoo soo qabanayo.
Haye, kiiska sheeg.
Guryaha Daahiro insurance ku jira haddaa jijibino.
Dadka communitiga waxay soo qorayaan Marwaan si fiican u istaagay.
Anaa degaya, dabeetana waxaan ku odhanayaa qofkaan la soo hadlaya, kiis baan ku hayaa, kiiskaasaad soo qabanaysaa niyo.
Haye, kiis khatara miya cadaaba?
Wallaahi niyo waa inan aakhira laga xidhay, iyadaa ku warramaya, ka hor dhici maayo, aad u waraysan niyo.
Marwaan codkiisa waa la aqoonsaday, waa la